Ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer oo kaashanaya ciidamada milatariga ayaa gacanta kusoo dhigay 19 maxbuus iyo 3 gaadhi oo ku eedeysan dilka dhacay deegaanka Gumburlibaax oo ka tirsan gobolka Togdheer. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer Axmed Maxamed Guutaale ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkan lagu soo qabtay eedeysanayaashani.
Waxa aan halkan mahad uga soo jeedinaya, ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh, mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliska gobolka Togdheer iyo jenaraalka ciidanka booliiska oo runtii hawshan isaga laftigiisu qayb ka ah, nagu hagayay, qaybtiisa ka qaatay oo nagu maamulayay howlgalkan. Howlgalkana waxaan odhan karaa 70% gacantaanu ku haynaa. Labadii gaadhi ee ay wateen iyo gaadhi isaguna taakulo ahaa, saddexdaa gaadhiba horta gacantaanu ku haynaa. 19 maxbuusna gacantaanu ku haynaa oo raggii hogaaminayey hawsha, odayaasha leadershipka ka ahaa ay ku jiraan. Cid allaale iyo ciddii kale ee hawshaasi nala gashana ee baadhistu, rag aanu bartilmaameed noohina waa jiraan oo aanu hadda aanan gacanta ku hayn, laakiin 75% hawshii gacantaanu ku haynaa.
Maayarka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad, Xildhibaan Siciid Raage iyo qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey tallaabadan lagu soo qabtay eedeysanayaashani, iyagoo sidoo kale lagu mahadnaqay cid kastaoo ka qayb qaadat howlgalkan lagu soo qabanayay eedeysanayaashani.
Iyo xalito ciidanka bilayska iyo koofiyada casuba ay ku jireen iyo annaguba iyo odayaasha markaa deegaankuba ay ku jireen sidii wax looga qaban lahaa shaqaaqadii ka dhacday Gumburlibax. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadsan. Raggii falkaa geystay iyo baabuurtii ay ku geysteen, baabuurtii ay ku geysteenna waa la haya, raggii falkaa geystayna intii badnayd waa la haya. Wax yar baa dhiman, waanu ku daba jirnaa ciddii gacan siisay iyo ciddii iskaashi siisay, intaana waanu ku daba jirnaa, waana la soo qabanaya biidnillaah. Dadweynaha shicibkuna aad bay noola shaqeeyeen, cuqaasha iyo odayaashu waana mahadsan yihiin. Aad iyo aad iyo aad bay ciidamada biliisku ilaa xalaytow shaqeeyeen, aan idhaahdo iyo ciidamada qaranka, militariga, koofiyad casta. Ninna baxsan maayo intuu sameeyo wax aanu xaq u lahayn oo dulmi iyo xaqdarro iyo sharci darraa intuu sameeyo iska baxsan maayo. Way soo dhammaatay wakhtigii qofku intuu wax sameeyo uu reer ama koox dabada gelin jiray ku baxsan jiray. Inta hadhina biidni illahi waanu soo qabanayna, sharcigana waa la horkeenaya.
Halkan u sheegaynaa oo aanu dhacdadii ka dhacday deegaanka Gumburlibaax, halkaasuu nin ku dhintay, dilkiina ayna gacan naga siiyeen ciidamada amniga. Gacan ku-dhiiglayaashii intoodii badnaydna waa la hayaa, qaarna waa lagu daba jiraa. Waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa ciidanka qaranka sida laxaadda leh ay gacan buuxa nooga siiyeen.
Kacuqaal ahaan waxa weeyaan waanu la shaqaynaynaa meel allaaliya meeshii dadka wax falkaa geystay ay galeenna si gacan buuxda ayaanu markaa kala shaqaynaynaa ciidamada amniga, taliyaha qaranka, guddoomiyaha, maayarka, dhammaan amniga waan ku garab taaganahay hawshaa.
Halkan magaaladan Geedihaan ayaanu joognaa. Falkii ka dhacay magaalada la yidhaahdo Gumburlibaax si adag ayaa looga howlgalay. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa maayarka, taliyaha qaybta, saraakiisha ciidanka, kuwa qaranka iyo kuwa bilayska, sida adag ay noogala shaqeeyeen.
Waxaan u malaynayaa dadku deindhahooda waxbay ku arkayaan milatariga iyo bilayska iyo maamulka dhammaantii gobolku sida uga qayb qaatay ee dadkaa gacan bira ugu qabtay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaatanoo kale ay odhan jirtay ku quusa qudhaanjo. Waxaannu leenahay dadka kibrayaa ha ku quus qaateen waxa hadday ka kaaftoomi waayaan dhibaatadooyinka noocaasi ay.
Khaliil Barraawraan, shabakadda Burco Online, magaalada Burco.